Qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa si diiran u soo dhaweeyay go'aankii dowladda Mareykanka ee xayiraad ugu qaaday wadamo xanuubaad lagu soo rogay qaxootiga Dhadhaab oo qaarkooda uu saameyn ballaaran ku yeeshay go'aankaasi. Haddaba arrinkan ayaa dadka qaxootiga ku nool ku diirsaday, sheegayna inay aada ugu faraxsan yihiin.
Waan ku faraxsannahay maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka uu fasaxay xayiraadiina uu ka qaaday qaxootiga. Zaaid aan soo dhaweyneynaa haddaan nahay dad ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay meel lahay Jugjug Meela Roog, herada qaxootiga Hagardheere. Marka may soo dhaweeyaane xayiraada laka qaadi dadka refugeega ama qaxootiga oo la sii jiray dib u dejin dhinaca iyo dalka Mareykanka, maadaama markii hore Donald Trump oo rooji asagoo ley dhanka ammaanka ayaa ka cabsi qaba, balse hadda xayiraada ka qaadida laka qaaday qaxootiga toddobaadkii una soo dhaafni, aad iyo aad ayaa soo dhaweeyane haddii una ena dadka ku nool xerooyinka qaxootiga ee anka weyn caalamka ee xerooyinka Dhadhaab. Marka soo dhaweeyana, aadna soo dhaweeyana, walow markii horena laisweydiiyay in oo toddoba wadan USA karoojiyay, markii dambena dheegoyna haddana 10 wadan way, saddexda wadan kale million ku koya makasana, laakiin toddobada wadan USA magacaabay oo isdhahay dhanka ammaanka aan ka cabsi qabo oo wadanka Mareykanka, oo haddana markii baaritaan dheer la ogaadayna in oo qaxootiga wal dhiban ka jirayno, inkastoo ayaga naftooda markii la qaaday baaritaan fara badan la marsiiyoyo oo aad iyo aad lan xakameeyayo. Marka taas haddii dib loo furina maylane aad iyo aad soo dhaweeyaan, waayo annaga markii horeba meeshan waxbarasho iyo process un baan rugayni. Haddii taas hadda dib loo furina, waxa waaye nasiibkeena inaan qof walba iyo nasiibkiisa inaan naqata aadan jecelna. Marka walow dad badan oo jireen markii hore arrimahaas dib indhiyan oo dadka saddex qeybood ay noqdeen. Qayb may leena annaga oo ruugna may dhahaan eelboorka ayaa amarka madaxweynaha dhii, qaar may leena anagoo caafimaadka marniya noo dhii, qaar may leena phase one marni. Dhammaan xanuun baa wadahay. Hadda may dadkaasaaba farxad dartiisa caafimaad an helaya. Marka aad iyo aad soo dhaweeyana, insha Allahu tacaala, bal mid laku guuleysadana Allah ka dhigo, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ahayd mid ay abuurtay isjiijiid badan, balse ugu dambeyn madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa saxiixay in ay soo geli karaan dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in baaritaanka la adkeyn doono, asagoo horeyna uu ku diiday in uu sugo amniga dalka Mareykanka. Musteexa Abuukar Luunge, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.